Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo oo aan ka hadlo. Waxaa hadashay muddo kadib Adna, islaantii Adna ayaa hadashay. Adna oo been cad bannaanka la timi iyo oday xildhibaan lagu sheegayay. Waa laba sirqo, waxa weeye laba, waxa weeye dementia noqday, waa laba gaboobay oo maskaxdooduna gabowday oo haddana qabyaalad uurka maal uga buuxdo, uurku maaroobay, uurku maal uga buuxdo, isir nacayb iyo dad nacayb ka buuxo. Adna iyadoo cimrigaas ku jirta oo qoor qaawan oo intaa rag dhex fadhida ayay waxay caayaysaa dad Soomaaliyeed, ayay ku sheegaysaa waxaanay ahayn. Waxay ku leedahay Laascaano 90 jir baa lagu kufsaday. Islaan iyada la eg bay leedahayba lagu kufsaday. Runtii taas waa gef iyo cay. Tan kale, dadka reer Laascaano way soo dhaweysanaysaa. Waxay leedahay weligeed ma dhicin in Laascaano dad lagu kufsado. Calashaa annagaa fiicnayn oo joognay reer Laascaanona halkaas. Uurlaxawsi waa maskax, ma fahantay? Maskaxdaa la rabaa in dadka looga ciyaaro, caqligaagaa la caayaya. Waxa weeye dadka ay u dan leedahay waan garanaynaa, balse dadkaas ay u dan leedahay waa reer Puntland. Waa caddaynaynaa, reer Puntland ha ku qaraarin dheh tukulish. Reer Xamar maxay dheheen? Xamar cadcadka tukulish timir gaari waaye kharaar. Marka ha ku qaraarin reer Puntland, hana u gafin dadka reer Puntland. Gabar sigaar cabta, xataa sigaar, wallaahi alcadiim, way la yaabaan. Hargeysana duhur haddii la gaaro, dumarkii oo qaad wada sito, kilkilada ku wada sito, suuqa ku gadanayaad arkaysa oo qayilaaya oo badeecadda u fadhiya. Habeenkii waxaad u malaysaa Baariis, Baariis, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa Baariis waa laisu soo baxayaa. Naagihii oo madaxii soo banaysta oo makeup isla soo dhacay oo maalintii oo dhan say kareem ugu radsanaayeen iscadeeye oo dubkii iska qaada, wada xidid miiro noqday iyo wada tin, ku kalsoonaan waaye naftooda iyo midabka Ilaahay siiyey. Marka waxay ka sheekeynaysaa oy, maxaan ku idhaahdaa, iska indhasaabaysaa Hargeysa inay ku yaalaan goobo lagu tunto, night clubyo oo Sahre Dhaqan Bi'is ay ka mid tahay, meel u furan tahay oo lagu tunto oo khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo xashiishadaba lagu cabo, oo dhalinyaro yaryar, wiilal iyo gabdho, inta la isugu keeno halkaas uu fusuq ka dhaco, habeenkii oo dhan lagu saamalaylo. Taas ayay, maxaan ku idhahdaa, ilowsan tahay duqda. Dementia ay noqotay. Waxaa weeye ilowshihiaa ku dhacay, xanuunkii ilowshaha ku dhacay, kama warqabto. War waxaa la yidhi intaad maroodiga takarta saaran ma arkee, maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. Puntland meel habeenkii lagu saamaleylo kuma taalo. Puntland meel lagu tunto kuma taalo. Puntland meel lagu heeso habeenkii oo dhan lasoo jeedo kuma taalo. Puntland naagta sigaarka cabta xataa way xantaan, waa naag xun bay dhahaan, fartaa lagu fiiqaa, fartaa lagu godaa. Kuma dhacdo inay public ku cabto. Tan cabaysa sigaarkana way qarsataa. It's not Puntland like Hargeysa ma aha. Kufsigana Buuhoodle ayay ahayd gabar xaamilo ah waxay ciidanka Somaliland ee beesha dhexe ay kufsanayeen. Gabar xaamil ah, iska dhaaf mid kale. Meeqa kufsi ayaad ka geysateen? Weli kama dhicin ayaa ku leedahay. Dee dementia baa noqotay, habar yahay. Waad ilowsan tahay waxa aad samayseen ood qabyaaladda ku difaacaysa reerkiina. Marka waxaa weye isku xishood, shame on you. Habar weyn baa tahay. Beenta waxaa iigu daran ee la soo istaagtay, waxay ku leedahay ciidanka Somaliland Iyo ciidankii kale kasoo horjeeday, iyagoo dhaawacoodii baa Hargeysiya Burco la keenay oo lagu wada daaweynayay. Wallaahi noloshaad ku duban lahaydeen. Halkee ka daaweyn lahaydeen? Madaafiic baad ku garaacaysaan dadke, dadkii baabaad madaafiic ku garaacaysaan, u qaybinaysaane. Xaggeed ka daaweyn lahaydeen? Dhulkoodii baad ku haystaan inaad qabsataan rabtaane, ood intaad laysaan inaad dhulkooda qaadataan baad rabtaan. Dimishan inaad tahay islaan yahay, ood ilowsho badan tahay, ood gabowdo, maskaxdaadu gabowdood ilowday wax walba. Shalaad ahayd markaad dhehaysa Laascaano dhulka hala dhigo, waa dhisaynaaye, calashaan Laascaano dadkeeda qaybna hala qaxiyo, qaybna hala laayo, hala dhulkana hala dhigo, annaga oo beesha dhexe ayaa dhisanayna Laascaano oo degayno wey. Waa waxaad xeryaha iyo wadooyinka aad ugu magacowdeen nimankii, maxaan ku idhahdaa, SNM. Marka taas waa idiin socon weyday. Markay socon weyday, kharaar baa idin haya. Reer Puntland waxaad ku haysataan, maxaad ugu soo hiiliseen walaalihiin ayaad ku haysataan. Waa loo hiilinayaa dad laxam wadam ah yaa oo isla dhashay ayaad waxaad rabtaa inaad ku samayso qayb iyo xukun, brain wash ku samayso. Wax badan baa isku dirteen Dhulbahante dhexdiisa, wax badan baanad ku dirteen walaalahood Majeerteen iyo Warsangeli, ood iscunsiiseen. Laakiin idiima soconayso, idiima hee soconayso, laydinkamana yeelayo. Waxaan u jeeday oday kaloo hadlay oo yiri cadowga waayaa la yiri, cadow baan leenahu yiri. Cadowga waayo? Cadowga waa Harti buu yiri. Harti cadow aan ahayn malihin buu ku leeyahay. Tan kale wuxuu ku leeyahay qayb baa nala socoto, qaybta nala socoto waxa weye way wanaagsan yihiin. Oh my goodness, kuwa nala socda way wanaagsan yihiin, laakiin Harti baa cadow noo ah. Kuwa kula socdo inaad dimishin tahay odayahow, adigana waayeel yahow, indhaha ka madoobaaday. Waxaa kuwa kula socda maanay Harti ahayn ya mise stupid weeye kuwaas? Dee waa stupid, doqmo weeye, hilib doofaar bay ka dhargeena u malaynaya. Damiirkii iyo dhiiggii iyo wax waxay yihiin ma laha. Mise siraad ka haysaan waaweyn ya oo waxaa ku samayseen blackmail baa ku samayseen. I think Hartiga jooga indho indho iyo maxaan ku idhaahdaa, naagtii hadlaysa iyaan dhexdaas ahayd iyo waxaan ku leeyahay ina Koore iyo ina Cambaashe iyo waxaasoo dhan waad blackmail garaynaysaan, oo waxaan u malaynayaa sir baa ka haysaan, fiidiyoyo sir ah ayaad ka haysaan, blackmail ayaad ku samaynaysaan, dadkoodaad ku diraysaan, waad haysataan. Marka caqligooda bal wuxuu ku leeyahay Harti hadday yihiin yaa anaguna Irir baa nahay. Ma Irir iyo Harti baa siman? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax uu kala yaqaanaba ma laha. Hartigan wuxuuba u haystaaba, maasha Allah, Harti Ilaah baa badiyey, Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baana deeqtoonaysiiyey, Ilaahay baana dhulka baaxaddaas la egdejiyey. Marka il iyo cawrila, il iyo cawri kale indheh, ha cawriyina dadka. Waxa weeye Harti wuxuu la siman yahay, waan idinku soo celinayaa, Habar Jeclo jilib ka mid ah ayuu la siman yahay. Marka Daarood la dhaho, adna waxaa tiri Irir baan ahay. Maantoo kale Irir noqotaa, goortay baqato ayay Irir noqotaa. Beesha dhexe waa ishaafalato, ishaafalato wey. Maalintay ka jajabsan tahay Hawiyay walaalo yihiin. Marka kalena Hawiyahu waa Baantuu, waa Jareer, waa Gudho, waa waxaan la garanayn, waa Qurmuun.
Waa xamaali, dekeday ka xamaali jireen. Oh my goodness, many names ayay ugu yeeraan. Bal caqliga intaas la eg arka. Dadkan dadka caqligooda miya caaya mise caqliga saanaba caqli ka ahba reerkan? Saan miyaaba caqli ka ahba? Maxay tahay ya kulligood miyaa waxay qabaan cudur? Miyay qabaan cudur? War maxay tahay sidaan? Waa la yaabsan yahay. Qaybiya xukun ay wadaan oo lagu yaqaanay dhaqankii Ingiriiska ah. Tan kale waa maquustayaal, dadkooda been u sheegayaan, waa loo sacabtumaya, bac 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 bac. Maxaa ka qaldan shacabka? Shacabka howkan ilaa intee been loo sheegi karaa? Howkan u aamini karaan ilaa iyo hadda oo wax kasta ay u jeedaan? Say u aamini karaan inay islaantaas raqada ah, 90 jirka ah, dimishinka ah, ay, maxaan ku idhahdaa, u sacabtumaan beenta ay sheegayso, ay dhurayso? Haa, labada dhinacba de waa Somalilantiyo isdilayso oo haa Somalilantu tan dilaysa maaha dadka oo laynaysa, fuduusha ugu tagtay doolaalada iyo gardarada, dhul aanay lahayn, deegaan aanay lahayn, dad aan dadkoodii ahayn, dad Daarooda ayay dhulkoodii ugu tagta. Dhul Daarood way meeshay joogto Somaliland, ma joogto dhul Isaaq. Marka dadkii unbaa isdilaya. War Somalilantan aada xambaarsan tihiin, dhulka Soomaaliya oo dhan ayaa Somaliland la dhahaa. It's not Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo in la dhaho. Dadka Soomaaliyeed ayaana Soomaali la dhahaa. Haddaa rabti inaad goosatid, intaada gooso, yaa kugu haysta? Noodaa dhulkeenna, faraha nooga qaad. Maxaa kugu soo salliday? Bele kale Allaha kugu salliday adiga Somaliland. Ummadda Islaamka maxaa kugu salliday ee Soomaaliyeed? Haddaa rabti maad goosato intiina, intiina goosta, idinkuma haysano. Kaa iyaga noo daaye, na ammaan gasha, leave it. Wallahi waa yaab. Bal ka warrama, ka warrama. Wuxuu ku leeyay odayga cadow aan Harti ahayn malihin, kuwa ag taag taagan. Bal ka warrama marka. Like dog wey, like dog waa run, waa like dog. Dogga qool buu ku jiraa, qoolkaasaa laga furaa, qabo ayaa la yidhahdaa. Waxay qabanayaan hadda oo dadkoodii wey lagu diraya, so dila, qabta, dhulkoodii baa loo soo diraa iyo ciidoodii iyo carigoodii iyo beradoodii. Markaasay dadkooda kusoo haliilayaan, ay laynayaan. Maybe waxay sheegaysa waa la dawey laleeyahay, malaha waa horgalladii eeyahii, waa eeyihii lagu soo dalbaday, Sool lagu soo dalbaday wey eydii wey. Malaha way leedahay waa daaweyneynaa. War eydaas cidna ma laha, eydaas cidna ma rabto, eydaas haysta, meeshaa doontaan geysta, dila haddaa rabtaan. Eydaas aad ku haysataan blackmailka ee doqmaha ah, ee balaa dhiigga, ee doofaarka ka damiirka xun, haysta. Cid rabta male, cid u baahan ma laha. Yay nagu soo noqon, maba doonayno. Marka waxaa weeye walaalayaalow, caqli xumada odaygaas lagu sheega xildhibaanka ee dowladda Somaliland ka tirsan iyo islaantan weyn ee gabowday ee cimriga joogta ee asaasaqday, beenta ay sheegayso ay ka xishoon weyday. Ilaah xishoodkaa naga qaadan. Waa islaan qoor qaawano qaawano, goono xuna mar walba ka milifsiinayso oo surwaal xataa gashato, markaasay dad kale dhaqan xumo ku sheegaysa. Dad wada maxaajabido ah ayaa waxay ku sheegaysaa inay yihiin dad xun.
Ay ku caayaysaa iyadoo Abaarso iyo, maxaan ku irahdaa, uu Cabdimaalig Coldoon Ilaahay usoo diro, cirka uga soo riday ayagoo baabi'i rababa dadkan. Cabdilmaalig Coldoon waxaan leeyahay, wallaahi khayr Allaha siiyo, wuxuu badbaadiyey dadkaas. Wuxuu waa Soomaaliya dee, wax kale ma dhihi karne, wuu badbaadiyey baan dhihi karnaa. Kaniisadii oo la faafinayo, kirishtadii iyo, maxaan ku idhaha, makhaaniidii ayuu ka badbaadishay. Marka Cabdimaaligii waaba la xirayba. Maxaa noo sheegtay? Aanu makhaaniidnimo iyo kirishtaannimo ku qaadane, maxaa lagu dhahaa, aqoonsiga maxaad noo sheegtay? Marka dadka noocaas ayaa dad dhaqan xumo ku caynaya. Part of waxay tahay, ii sheeg, islaantan dhaqan xumada dadka ku caayayso Abaarso iyo kirishtada dadka rabay bay ka mid tahay, oo Somaliland dowladeeda ka mid ah bay ka mid tahay, oo u ololeeya in la door, maxaa la dhahaa, la siiyo independent, in la siiyo, maxaa la dhahaa, isheeg, la aqoonsado rabto, aqoonsi la siiyo rabto ayay qayb ka tahay. Marka qayb waxay ka tahay makhaaniidnimada iyo tumashada iyo, maxaan ku irahdaa, iyo kiristaannimada la faafinayo ayay qayb ka tahay. Markaas dad dhaqan xumo ku caayaysa. Shame on you, Adna Aadan, shame on you. Hoostaada fiiri. Midgaanti kaa waxaa la yidhaahdaa gudaheeda qurmay gudo kale nuurtaa baan maqli jiray. Waa sidii haddeer islaanta uma jeedo iyada waxay tahay, hoosteeda ma eegeyso. Dad ka shisheeya oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo maxajabado ay yihiin dumarkooda wax ka sheegaysa, ee caayaysa, ee u gafaysa. Taas waa kharaar, oohin baan u aqaana. Qaybta oohinta wey, qaybta kharaarka. You are cry, waa ooyeysaa. Cry, cry, si fiican u ooy. Horaa salaamayaa, intaasaan rabay inaan ka hadlo. Salaam.